Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoraal kuma soo istaagin, ajenda ii diyaara iyo wax barnaamija na uma imaan. Nin baa i magac dhabay oo ii yeeray. Qolayka saarkata waxay yidhahdaan, maxaad noogu yeerteen isoo nooga yaabteen? Hadda waa la yeeray, waxaa laga yaabaa inay iga yaabtaan, wax kale ulama jeedo. Qodob waa dul istaagayaayo. Waxaan leeyahay arrinta xuska barnaamijka hadda laga hadlaayo oo la xusayo laga hadlaayo waa xildhibaano la soo celiyey. Waa muuqataayo, waa jirtaa, goobjoogna oo in xildhibaano badan la soo celcelinayay, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Koonfur Galbeed, xataa guddoonkeenii, guddoomadeennii waa la soo celinaya meel kasta, waa wax dhici jiray. Hase yeeshee xoogaa waxaa moodaa xoogaa dhaqan ahaan baarlamentariga, dhaqanka maamul oo baarlamaan leeyahay baa waxaa moodaa inay isla haysan baarlamaanka iyo xafiiska laga xakmo oo xoghaynta iyo guddoomiyaha leh. Xildhibaanka markay wax gaaraan, waxay wax u soo gudbinaya oo u horkacaya oo afhayaan u ah oo u horkacaya agaasimaha baa ugu horeeya, xoghaynta xoghayaha ugu horeeya, waxaa ku xiga ra'iisul baarlamaanka. Ciddii wax u geysatay, hadday dowla ahayd, hadday dowla ahayn, iyagaa dood la galaya. Bacda kadib markii arrintaa xildhibaankaa lagu xadgudbay xasaanadiisa oo xafiiskeenna iyo afhayeenkeenna baarlamaanka guddoomiyuhu u kow yahay iyo xooghayaheena markay arrintaa baadi galaan oo xildhibaanada wax loo geystay iyo hay'adihii jeestay, hadday apologies ka keenaan, hadday qaladkii dhacay soo saaraan, xataa ay waxay soo saarayaan qaladkaa dhacay ciddii ka dambeysay. Markaasa waxaa imaanaysa haddii laga diido oo waxba ka socon waayaan oo ay arkaan in dembi laga galay, baa waxaa imaanaysaa inay goorta baarlamaanka loo soo gudbiyo oo moshina laga keeno, qaraarna laga soo saaro. Laakiin waxaa mushkilo ah, waa aragtidayda iyo aqoontayda maamul intaan ka aqaano, waxaa mushkilo ah nin kastoo baarlamaan ka mid ah haddii nin taraafiga isqabtaan, subaxda ku xigta intaa la yimaado 10 inta la qoro in la yidhahdo mooshin baan ka dhigayna. Horta ma soo wargelisay hay-addaad mas-uuliyad kaa ahayd oo baarlamaanka ma soo marisay, guddoonkii ma u tagtay, ma soo wargelisay, iyagu ma war dooneen? Waqti dheer ba waxay naga qaadanaysaa goortaa in innagii oo baarlamaan aan isku qabanno, maya geed baskaa ka dhacay, maya diyaaradda baa ka habsaantay, maya askari meel joogay buu ahaa, oo wixii innagii ay noqonno inu dambi baarayaal. Marka taa waxaan leeyahay xildhibaanka markay wax soo gaaraan, haddii aad eedda saarayno sida aragtidu dhacayso, eedda fuulayso guddoonka iyo xoghayaha baarlamaanka, iyagaa qaadaya. Oo maxay tahay wixii baarlamaanka soo gaara, shaksi baarlamaan wixii soo gaara iyagaa ka mas-uula. Markay qaadi waayaan baa baarlamaanka la keenaya, qaraarna laga soo saaraya, ajendana laga dhigayo, moshina laga dhigayo. Marka arrintaa waxaan leeyahay, arrintaa iyada waxaan leeyahay apologies in laga dhiibo weeye, kuma habboonayn baarlamaanka in la keeno. Mid waa hubaa oo waa wax hubaala ah oo waa wax jira, nin xildhibaan oo la celiyey xildhibaan kale ma oran karo waa la celin karaa iyo ha la celiyey, iyo xaq buu u leeyahay, afkana ma soo mari kardho, wax loo qaateena maaha. Xildhibaankii ku hadla oo yidhaahdana caqliyan ma shaqaynayo baan qabaa. Taasna waa taa. Midda saddexaad baan raacina waxay tahay, waxaa la yidhi, waa kaftamaya raalliga, waxaa la yidhi nin walba meesha laga hayo ama hay ama hahaabay, meeshii baa laga hayaa, ama kii hayo oo garta wey meesha laga hayo buu garanaya, ama meel u dhow buu hahaabanaya. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, waxaa xusay ninkii hadda iga dambeeyey oo iga horreeyey iyo gabadhiiba, Allaha iska daayo, laba aad oraahdaydii dhammaanteed qaata bay ahaayeen, dad hadal fiican bay ahaayeen. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, marnaba ayayan dhicin qaabka hadda wax u dhacayaan. Haddii sii socdo baarlamaanku, waxay noqonaysaa fadeexad shacbiyan aynu u gudbinayno inayna waxaa jira inaan ahayn. Isweydiin waxaa la misaal hadalka bareero buu ku fiican yahay. War Jubbaland sanadkii sanaad saddexaad baa dhacay, dalka waxaa ka dhacay, baarlamaanka waxaa ka dhacay intaasoo operation, dastuuraa la bedelayay, ee dad baa xilo laga qaaday, intaa wallaahi gadaal baa la fadhiyey. Isagii baa ku jira, isagii baa ku jira. Aad iyo aad baarlamaanka ku soo noqda, baarlamaanka ku soo noqda, reer Jubbaland, baarlamaanka ku soo noqda, xayndaabka ku soo noqda. Waxaan taa ula jeedaa, war waa laydinka horreeyey, godood waa laydinka horreeyey, Puntland baan ahayn, hablahayagi waa fadhiyaan, dhabarku waa guduudan yahay sidii ul halkaa loola dhacayay. Hadday qabyaalad noqotana iyagaa dad noo xigay, nooma digaxan. Maanta Axmed Madoobe oo intaasoo sano wax saxiixayey oo wax walba kumegaar saxiixay oo warman saxiixay, goortu ka baxay oo yir wasdooranaya baan la kacayna. War naga xishooda, war naga xishooda, war naga xishooda, oo dadka ka xishooda, oo baarlamaanka waxba kaba, waxba kaba. Waa ku soo noqonaya guddoomiye, ajandaha waa ku soo noqonaya.
Ku soo noqo, adigu waas dareentay, ku soo noqo.
Waa ku soo noqon hadda, iga aamusi hadda, ku soo noqdee, iga aamusi, ku soo noqdee.
Ay ka aamusa idinka ma.
Qolo walba waa tagtaaye, qolo walba waa tagtaaye. Haddaan hadalka hadduu ila tegey, hadalka hadduu ila tegey, waa soo noqonaya.
Xildhibaan, ku soo noqo bes, dadka hala hadlin adiga.
Waxaan kaloo raacinaya, waxaa moodaa hadalka waxaan ku keenay Puntland ahaan, waxaan ku keenay oo Jubbaland ku xusay, colaadii nacayb maaha. Ninkii iga horreeyey aqoon-yahanka hadalka taagnaa baan xusay oo hadalkaana gocasho nagu abuuray oo iyo Puntland halkaa hadday taagnay oo wax kacaysay, way waanisay, waana dad kale ma caayin mana maagin. Saasa hadalka nagu keentay, idinma aanan daba joogin. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, reer Jubbaland, reer Jubbaland.
Xildhibaan, Adi ajantaha ku soo laabo, ajantaha ku soo laabo, xildhibaan. Ajantaha ku soo laabo, xildhibaan.
Idhig.
Xildhibaan, ajantaha ku soo laabo, warkaagana soo ururi.
Halay dhegaysta hadda, guddoomiye.
Lagu dhegaysanayaa marka ajantaha ka baxda dadka ay la bilaabeen, markii hore toosaa lagu dhegaysanayay. Ajantaha ku soo laabo.
Haddaa dhege waar idinka tegi maayo, waar idhegays, idinka tegi maayo. Haddaydan dhegaysan idinka tegi maayo, halkaa kana dhaqaaqi maayo. Haddaa miisaaska garaacdaanna waa garaacay, haddaa gacan tutaanna gacan baan tuuraya. War xishooda, waryaale, dadkana ka xishooda. 10 nin, 10 qof baa ku joogtaa, miisaas garaacaysaan, dalka ka xishooda. Allaha barakeeye ninka hadal ka hadlaya iga horreeyey, wuxuu caddeeyey oo wuxuu caddeeyey wuxuu caddeeyey wuxuu caddeeyey. Warar reer Jubbaland, ceeb ha kala tegin dalka, ceeb baa ku socotaan, ceeb ha kala tegin dalka, saasaan leeyahay. Ceeb baa ku socotaane, ceeb ha kala tegin. Hadalka, war hadalka ii daay, hadalka ii daaye, hadalka ii daaye.
Xildhibaan.
Hadalka ha lay daayo, guddoomiye.
Xildhibaan, dhowr jeer aan kula hadlay.
Hadalka ha lay daayo.
Adiga fiiri, ajantaha ka hadal, reer hebel oo reer hebel oo ka bax, ajantaha ka hadal, xildhibaan.
Yaa aamusiya hadde? Hagaag, waa soo gabagabeynaya. Dan baan ka hadlaya. Ninkii hadalka imika ka dhaqaaqay, Ilyaas iga horreeyey, ninkii hadda hadalka ka dhaqaaqay iga horreeyey, xaqiiqan baan idin sheegayaa, ninkaasu hadal weyn oo murtiya buu ku hadlay. War bahashu ninba maalin bay jaqaysaaye, xishoodkaa lisdheeriya, ninba maalin bay jaqaysaa. Marka idinku waxaa ku xuntiin annaga madaxweynaha iyaga Puntland dastuurna ma ansixin 5 sano oo ma oran waa cod iyo one for ma oran kiin intuu wax bal yiri buu shalay fakaday. Maanta haddii lasoo qabtay, ka jooga dadka, ka fadhiista.